Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaarsiiso dadka ganacsigoodii ku waayay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo in ka badan 10 milyan oo dollar lagu qiyaasay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay amar ku bixiyay in si deg dega loo fasaxo lacag dhan 11,700,000 oo dollar oo ku jirto xisaabta dowladda Soomaaliya, laguna wareejiyo Somaliland. Ganacsatada ayaa dhankooda sheegay inay bixinayaan 2 milyan oo dollar, halka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in 1 milyan oo kale ay xukuumaddiisu bixin doonto. Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in 15 milyan maanta la gaarsiin doono dadkii ku hanti waayey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, oo dhowaan uu ka kacay dab aada u xoogan.
Lacag 15 milyan oo dollar ah ayaa insha Allahu ugu yaraan 12 milyan iyo 700 oo inta dowladda ahi berri laga bilaabo ay gaadhaysaa. Labadii milyanee kale ganacsatada ayaa toos u qaadaysa, qofka ama labada ama saddexda ay u xil saarayaan. Sidaan maanta galabta isla afgaranay waynu ku heshiinay, iyagaa u dhiibi doona 3-4 cisho gudahoodna waa ay ku geyn doonaan insha Allah. Isu gurmashadaasi dhaqan bay inoo ahayd Soomaali haddaan nahay, ama Hargeysa iyo Muqdisho iyo dhulka kale ee Soomaaliyeed ay isugu gurmanayeen iyo beledweynaba. Marka waa markeenii innaga haddaynu nahay mas-uuliyiinta Somaliland kasoo jeeda, wixii fikri iyo abaabul iyo u gurmashaah ee aynu ku biirin karno, maadaama mas-uuliyiin dowladeed aynu nahay, waanu deeqbixiyaasha ku tala jirnaa inaan la shirno. Waxaa kaloo ku tala jirnaa qolyaha ay yidhaahdaan non traditional luqadda la yidhaah ee saaxiibadeenna mar walba Carbeed iyo dowladaha kaleba inaanu iyagana gaadhsiino baaqeena in suuqaa weyn ee Waaheen uu dhismaa intaas uun sidii uu ahaana kusoo noqdaa, ganacsatadiina cawilaq ay helaan. Intaasuun kuma koobna, laakiin waa hordhicii dadaalkii shalay iyo xalay iyo maanta aynu sameynay inta aynu isleenahay waad ka qabateen ilaa hadda. Laakiin shaqa aynoo taalla waa inaynu halkaa dadaalka kasii wadnaa, una gurmanaa. Sida laga dhawaajiyeyna shirkan ka weyn oo ballaaran ayaynu insha Allahu ka shaqeyn doonaa oo aynu isagana qaban doonaa. Laba, waxaa shaqada in la wada qabto waa muhiim, waanay fiican tahay. Saddexda gole inaynu guddi ka sameynaa, golaha shacabka, ragga golaha shacabka iyo gabdhuhuba isku noqdaan, dhowrka qof baa ka mid noqonaya, aqalka sare sidaasi leeg iyo qolyaha iyaga xukuumadda. Marka guddidaas saddexdii dhardhaar ee dowladnimadeena ka socda inaynu sameynaana waa muhiim, oo hawshan aynaan ka nasan ama ka fadhiisan.
Wararka saacadihii ugu dambeeyay laisla dhex maraya ayaa tibaaxaya in xukuumadda Somaliland ay qorsheynayso inay diido qaadashada lacagtaasi ku xanibneed dowladda federaalka Soomaaliya inay fasaxdo. Lacagtan oo ahayd 45 milyan oo uu bixiyey Baanka Adduunka ayaa waxaa muranka ugu weyn oo ka taagnaa saxiixashada lacagtaasi oo Somaliland ay doonayso in si gaara loo siiyo, islamarkaana u saxiixin wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxtooyada Somaliland ayaa xalay baahisay wadahadalla qadka telefoonka oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Si kastaba, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey siday uga xumaadeen dhibaatadii ka dhalatay dabkii 2 habeen ka hor ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.